Bal xadiid baa nabigeena ka sugan sal alla alay slam uu leeyahay, nin baa jannada dhexdeesa meeshuu doono ka socday oo nabigu sheegay sal lla jannadii buu galay, barwaaqadaasuu dhex tamashlaynaya. Muxuu ku helay? Geed waddada ku soo baxsanaayoo dadka dhibahayay buu ka gooyey ama ka leexiyey. Intaasuu Ilaahay jannada ku siiyey, cadaabna kaga badbaadiyey. Macnaheedu waxa weeye, ruux danaha guud ee bulshada, wixii bulshada dhibaya, xaafadda dhibaya, inaadan iska dhaafin, si damanaani ku jirta ha isaga dhaafin. Yaa ruux hamiga bulshadiisa xambaarsan noqo, bulshadaada iyo mujtamacaaga hamigooda xambaar, wax ka qabo, wax la qabo. Keliya ha noqonin danayste, ha noqonin. Dadku waxay isku dhaafaan sida ay maskaxdooda iyo fikirkoodu u kala wenyahay. Nin naftiisa ma dhaafsiisna, ya ahamathum anfusuhum kullu kuwu Ilaahay naftiisa unbaa murug gelisa keliya. Xaggeed seexataa, yaa xaggeed ku hoyataa, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, keliya dantiisa khaaska. Waxaa dhaamoo kaa ka fiican mid dantiisa ku daray dantii qoyska. Ilmuu leeyahay, xaas buu leeyahay, reer buu leeyahay, xoogaa kuwaasuu dantooda ka shaqeeya. Kaa waxaa ka fiican midka intaa ku daray danta xaafadda, maslaxada xaafaduu ka shaqeeyaa, nadaafadeedii, taladeedii, isu uruurinteedii, maslaxadii guud ee xaafadduu ka shaqeeya. Kaa waxaa ka sii fiican ummaddiisoo dhan hamigeeda ruuxa xambaarsan oo meeshii dhibaata ku haysatana ka xun, wuxuu ka qaban karana ka qabta, meeshii wanaag ay ku haystaanna ku farxa. Ummad dhan buu hamigiisa xambaarsan yahay. Marka kolba hamigaaga aada xambaarsan tahay intay dhan tahay baa qiimahaaguna dhan yahay. Sidaas daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay wasalam tusaale wuxuu u soo qaatay wax shayga jidka yaalla ee bulshada dhibaya inaad ka zuulisood, ka qaadood, ka leexiso waa sadaqo. Waxaa lagu leeyahay hadda oo sheekh, de dowlad baa u xilsaaranaya, aw dowladdii hoose, howlahan howladii dowladda hoose waaye, belediyada hawsheedii waaye, maxaa aniga i geliyey? Ya waxa laga hadlaya waxa waaye, muslim kasta waa dowladda hoose waaye. Muslimku waa dowladda hoose. Wax la yidhahdo dowladda hoose iskale ma jirto. Adiga jidka aada marayso qashinka yaalla ka qaad, cidna ha ku hadlayn. Nabigeenu sal alay wasalam isla meesha waxaa ku imaanaya wuxuu yidhi: annukhaaca fi lmasjidi yadfinuhaa. Matalan masaajidkeenna aan ku tukannay dhexdiisaad qashin ku aragtay, masaajidka dhexdiisa matalan xaakaad ku aragtay ama candhuuf ama qashin masaajidka dhex yaala, waa inaad wax ka qabato. Ya waa inaadan dhihin war aaway kuwii shaqaalaha ahaa ee lacagta la siin jiray, meesha ajir baa la rabaaye, adiga maad wax ka qabatid. Ugu yaraan haddaadan faraha la gelin oodan adigu faraha la gelaynin, ciddii wax ka qaban lahayd ugu yeedh, soo ma? Ilaan goobta cibaadadu waa goobaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Ilaa nabigeena sal alay slam uu tilmaamay masaajidkiisa gabadh waxaa jirtay nadiifin jirtay oo masaajidka udgin jirtay oo masaajidka nebiga sal alay wasalam nadaafadiisa ka shaqayn jirtay. Gabadhii way dhimatay, tii Ilaahay baa ku timi. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ayagoon u sheegin nebiga gabadha geerideedii yay aaseen. Dabcan way ku tukadeen, way aaseen. Nebigu gabadhii wuu tabay, mar dambuu gabadhii tabay, war gabadhii masaajidka nadiifin jirtay aawa? Waxay yihi rasuulka Ilaahay way dhimatayoo ide waan aasnay. Oo maxaad iigu soo sheegi weyday? U fiirso, wuu tabay nebigu sal alay wasalam.
Leanna shaqo ay bulshadu leedahay ruuxa haya markii la waayo waa la tabaa, soo maa? Waa la tabaa. In lagu tabana dadnimadaaday ku tusi. Ruuxaan bulshada waxba u haynin hadduu dhintana lama tabo, hadduu safrana lama tabo, hadduu jiradana lama tabo, haddii la waayana lama tabo, soo maaha? Laakiin ruuxii bulshada wax u hayay shaqadiisiibaa markii la arko, war aawa hebel, aawa ruuxii shaqada loo hayay aawa. Nabigu waa tabay gabadhii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii lagu yidhi waan aasnayna, war bal qabrigeedii itusa buu nabigu sal alay wasalam. Qabrigeedii buu tegey nabigu sal alay wasalam, wuu ku dul tukaday. Taariikhda waa naadir nebigu intuu tago ruux lagu tukadoo la aasay, intuu qabrigiisa tago haddana inuu salaatu janaaso ku tukado waa naadir. Gabadha bal fiir qiimahay leedahay. Markaasaa weliba nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, salaada aan ku tukaday qabrigeeda sababteeda Ilaahay wuxuu ugu nuurinayaa qubuurtan oo dhan baa iftiin iyo nuur ku helay oo mugdi kaga baxay. Adiga ruux wanaagsan xataa hadduu qabriga kula darso, bal u fiirso, gabadhaasi darsiday la soo daristay iyo nebiga salaaduu kusoo tukaday sababta u noqotay baa qubuurtii kale xataa iftiin ku heleen. Marka waxa weeye inaad ka shaqayso bulshada nadaafadeeda, wixii dhibaya meesha ka qaado, masaajidda ka shaqayso, wixii dhibaya aada meesha ka qaado, waa sadaqa, waa camal weyn oo Ilaahay agtiisa khasnada kuu galaya waay. Xadiidka Abi Dar fi saxiixi Muslim sidoo kale nebigu wuxuu ku daray sal alla alay wasalam, tan waa tii aan taqaanay waay, tii aan taqaanay waay, tii aan naqaanay waay. Wuxuu yihi kullu tasbiixatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa. Subxaana Allahi waa sadaqo, alxamdu lilaahi waa sadaqo, laa ilaaha ila Allah waa sadaqo, Allahu akbar waa sadaqo. Dikriga carabka aad ka akhrinaysa waa sadaqo. Adaa baxsanaya, adaana isku bixinaya, adaa isa siinaya. Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam, wa amrun bilmacruufi sadaqa wa nahyun cani ilmunkari sadaqa. Dadka inaad wanaagga farto waa sadaqo, xumaanta inaad ka reebto waa sadaqo. Soo maaragti bulshada muslimka ah inaad wanaagga u sheegto oo tira war sidan yeela, war salaada tukada, war diinta barta, war midnimada ku dadaala, war qabyaalada iska daaya, war cadaawaddii xulaanta iska fogeeya, war xasadka iska daaya, war akhlaaqda wanaagsan hagaajiya. Inaad bulshada wanaagga u sheegto, xumaantana ka reebto, shirkiga iska daaya, bidcada ka fogaada, tafaraaruqa ka fogaada, walaalnimada ilaaliya, xumaanta ka fogaada, akhlaaq xumada ka fogaada. Inaad bulshada wanaaggana farto, xumaantana ka reebto, waxa weeye sadaqa weeyaan buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weliba sadaqaadku way kala waaweyn yihiin. Waata Qur-aanku aada ugu tiiqtiiqsaday dhinacyo fara badan, mar mu'miniinta lagu sifeeyey, mar la amray, siyaabo kala gedisan. Maxaa yeelay haddii wanaagga laysfari waayo, xumaantana layska reebi waayo, waxaa faafaya xumaantii, khayrkuna waa yaraanayaa. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dallu altariiq sadaqa. Dadka inaad jid tusto, ruux lunsan oo jidkii garan la'a ya oo jidkii ka habaabay, inaad jidka tustoo tidhaahdo war jidkii waa kan, waa sadaqa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Jidkaasi ama jid ha noqdo kan waddooyinka la maro ha noqdo caadiga ah, ama ha noqdo jidka xaqa oo ka weyn, ruux dariiqa ka lumay oo diinta ka dhacay, tawxiidkii lumiyey, sunnadii lumiyey, daacadii ka baxay, ruuxaasi inaad dariiqa soo tusto oo inuu hanuuno aada sabab ugu noqoto, iyaduna waa sadaqa. Saan u tegi doono. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, yacdilu bayna alithnayni sadaqa.
Laba ruux inaad cadaalad u kala samaysood kala saarto, ood cadaalad ku kala saarto, iyaduna waa sadaqo. Garsooraad tahay, maxkamad baad fadhidaa, inaad dadka kala saarto, cadaaladna ku kala saarto, laaluush aadan qaadanin, aadan eexanin, cadaalad aad ku kala saarto, waa sadaqo. Ama meehe garsooraba ma tihi, dad baa xakam kaa dhigtay oo isugu iyagoo ishaya kuu yimid, waxay yidhahdeen waa kugu kalsoonahaye na kala saar. Garsoorihii qaadina ma tihi, xakam baa la yidhaahdaa in laguu tala dhiibto. Oday baa tahay, culimaa tahay, ruux magacle baa tahay, si cadaaladaad ku kala saartay, waa sadaqa buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa maslaxadii guud waaye, waa dadka heshiisiintoodii waaye, sulaxii waaye. Leanna dadka ummadda muslimka ah mashaakisha dhexdeeda in la xalliyo oo quluubteeda laysu soo jiido oo laga shaqeeyo in dhibka laga dhex saaro, waxay ka mid tahay Ilaahay waxyaalaha loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Sida nebigu uri sal alla alay wasalam, dadkoo la heshiisiiyo oo la kala saaro waxay ka ajir badan tahay ruux habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman. Maalin oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad buu u taaganya. Ma nin la gaari karaa? Midka ka ajir badan ma taqaana? Ruuxa ka shaqeeya ummadda islaaxeeda. Ya nin iyo xaaskiisii baa isku dhacay, wuu ka dhex shaqaynaya. Xaafaddii baa isqabsatay, wuu ka dhex shaqaynaya. Laba qabiil baa isku dhacay, wuu ka dhex shaqaynaya. Laba kooxood oo muslimiinta isku dhacay, wuu ka dhex shaqaynaya. Kaasaa ka ajir badan. Sidaas daraaddeed dadkoo la kala saaro, la kala xukumo, la islaaxiyo, iyaduna waa sadaqa buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin walba uu la imaan karayo oo aan tujaarta keliya khaas ku ahayn. Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam oo isagana qodob ah, yumiitu aladaa can alariiqi sadaqa. Jidka waxyaalaha dadka dhibaya ee jidka yaalla inaad jidka ka leexisood ka qaado, iyadana waa sadaqo. Maxay noqon karaan? Dhagax baa yaalla lagu turunturoonayo, qodax baa taalla, laf baa taalla, yaa qubka mooska ayaa yaalla, soo laguma simbiraxdo, qubkii mooskaa yaalla, cambe la cunay laftiisii baa taalla, waa lagu simbirxanaa. Jidkii dadku marayeen wixii yaalleen aragto ee bulshada dhibaya inaadan dhaafinood meesha ka qaado, waa sadaqo.